Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey 100 guradii kasoo wareegtay wakhtigii Somaliland ay ka mid noqotay maabka dunida ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, taasi oo ay ugu tala gashay in bulshada Somaliland ay ku baraarujiso in Somaliland in ka badan 100 sano ay ka mid ahay maabka dunida. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano, dhalinyaro, qurba joog iyo haweenweyne. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxauna ka warbixiyey taariikhda mugga weyn ee Somaliland ay ku leedahay dunida.
Ujeeddadanu caawa isugu nimi waxa weeye waa xus aynu xusayno taariikhda Somaliland. Somaliland maaha waddan cusub maaha, labana ma jiro, labaatanna ma jiro. Waxaa jirta aathaar badan oo muujinaysa in geyigan lagu noolaa 7000 oo sannadood ka hor. Taariikhdeenu intaasay soo tahay, laakiin waxaad odhan kartaa taariikhda cusubi waxay bilaabantay 20kii Julaay 1887kii. Waxaa caawa laga joogaa 130 sannadood maalintaas oo aynu rasmi uga mid noqonnay maxmiyadihii Ingiriiska. Laga bilaabo maalintaas Somaliland waxay ku lahayd maabka dunida buqcad u gaara ayay ku lahayd, dal gaara bay ahayd laga bilaabo maalintaas. Maalintaa waxaa ka soo wareegay 130 sannadood oo buura ah, laakiin inagu caawa xusi mayno 130ka sannadood, waxaynu xusaynaa 100 guuraynu xusaynaa, waayo 30 sannadood baab aynaan maab inoo gaara ku lahayn caalamka. Waxaynu ka mid ahayn maabkii Soomaaliya. Boqolka kale Somaliland gooni bay u taagnayd oo maabka caalamka ugu timi.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Maxamed Mixille Boqore, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kaysar Maxamed ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay taariikhdan u leedahay Somaliland iyo weliba sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray nabadda iyo dhidib utaagidda qaranka Somaliland.
Dr. Bulxan oo imika u dambeeyey waxa uu runtii tilmaamay muhiimadda ay leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Marka laga reebo amniga muxuu ahaayey dalka, runtii tallaabada labaad ee xigta aynu u baahan nahay dhammaantiin inaynu ka shaqeyno, shacbi iyo xukuumadba, mucaarad iyo muxaafadba, muxuu ahaayey muwaadin ee dal gudihiis jooga dibadiis joogaba, qadiyadda la wada leeyahay waa sidii qarankan ictiraaf u heli lahaa. Run ahaan waxaanu ahayn ummad soo taxan amaba ilaa 1991kii silsilad taxan oo maalinba qof soo shaqaynayay. 91kii markii dowladdii la dhisay ugu horreysay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaah u naxariisto, wasaaradda arrimaha dibadda xilligaa jirtay la mid may ahayn tii ku xigtay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Wasaaradda xilligaasi jirtay la mid may ahayn sidoo kale madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin xilligiisii wasaaradda arrimaha dibadda xilligaa jirtayna la mid maaha maanta, berrina la mid noqon mayso marka xukuumad cusub timaado. Maalinba in baa lagu sii biirinayey, maalinba qofba in buu ku darayey. Waxa weeyaan taxanahaas ilaa aynu gaadhayno yoolkeenna, yoolka aynu higsanayno oo ah helidda qaran madax bannaan, dunida aqoonsan tahay, dadweynihiisuna ay ku nool yihiin barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Mawduuca halkan runtii laygu yidhi inaan ka hadlo, waxaan filaya inay miisaskiina wada horyaalaan iyadoo runtii English ku qoran, laakiin haddii aan yar faahfaahiyo, waxaa jiray socdaal xaqi raadis ahaa muddo badan markii xukuumadda Somaliland ay ku celcelinaysay Midowda Yurub, Midowda Africa in ay yimaadaan oo xaqiiqda indhahooda kusoo arkaan, martiqaadyo fara badan ay u direen. Waxay aakhirkii noqotay oo Midowda Africa uu go'aansaday in uu soo diro wafdi xaqiiq raadin ah si ay indhahooda uga soo arkaan waaqaca dhabta ee ka jira Somaliland.
Xagga economic diplomacy-ga waad ogtihiinoo wasaaradda arrimaha dibadda mar walba dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wax walba iyadaa soo jiida, iyadaa saxeexda had iyo jeer, sidii DP World-kii aad garanaysaan oo kale.
Iyadaa saxeexda. Markaa siyaasadahaasoo kale iyadaa forumkaasoo dhan buuxisa oo muxuu had iyo jeer wasaaradda iyadaa buuxisa. Okay, waxa weeye waxaa jirta oo kale marka laga reebo safaaradaha wakiilada nooc, waxaa jirta waxaan haysanaa huge of people oo la yidhaha diaspora. Dadkaa diasporuhu meel kasta oo joogaan waxay ka wadaan howlaheenna siyaasadeed, diblomaasiyaddeenna siyaasadeed ayay ka fuliyaan meel kasta oo joogaan. Cabdi Cabdilaahi baa u guddoomiyaha, waa guddoomiyaha guud ee qurba joogga oo halkan magaranaysaa waaxda qurba joogga. Waxa weeyaan waddan kasta oo caalamka ka mida dadkeenna intaa leeg ee ku baahsan ee qurba joogii waxay ka shaqeeyaan diblomaasiyadda muxuu ahaye waddankeenna, ictiraaf raadinta, waxyaabo badan oo muxuu ahaye waxaan nahay waa maamkeenna dhegtay ugu qabtaan dadka, yani ummadda caalamkay dhegta wax ugu qabtaanay dhahay waa saa Somaliland saasay kitaabkaasoo nin walba akhriyaya malaayiintaa dhulkaa ku daadsan oo dhan. Marka waxaan diblomaasiyaddeenna noocaasaanu u wadnaa. Waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu nasiib wanaag waxay leedahay masaajid kasta ay wuxuu leeyahay imaam. Annagu waxaan leenahay imaam aada culunta u yaqaana cilmigaa han wadno, hawshaa han wadno. Imaam adag baan leenahay, waa Doctor Sacad Cali Shire ood wada garanaysaan. Markaa imaam aada u xoog badan baan u leenahay hawshaa.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo weliba sidoo kale aqoon-yahan iyo qurbajoog ka soo qayb galay munaasabadda iyaguna waxay ka hadleen muhiimadda maalintan ay u leedahay Somaliland.
Waxay ilaalintii amba protectorate-kii gacant ku haynta uu ku hayay Ingiriisku ka qaadatay xorriyaddoodii. Sidii waddamadii kale ee Afrika ee wakhtigaasi xoroobay, dowladda Ingiriiska ee gacanta ku haysay waddamada Afrika mar walba markay doonayso inay dal xorriyaddiisii u celiso amba gobonimadiisii ay siiso, waxay u soo diyaarinaysay document uu ugu horeeyo dastuur ay yeelato dalkaasi. Dastuurkaasi wuxuu dhisayey ama organise gareynayey dal jira inuu yahay oo xuduud iyo uu ku muujinayo, inuu leeyahay baarlamaan iyo xukuumad talinaysa inuu leeyahay. Marka xukuumaddaa talinaysa ayaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo ismaamulkii dalkaasi. Sidii waddamada kale Africa ee wakhtigaa xorriyadda qaatay, Gaaniya ay ka mid ahaayeen, dastuurkeenna waxaa lagu soo diyaariyey dalka Ingiriiska, Westminster ayaa dastuurkaasi Somaliland ay lahayd ee wakhtigaasi loogu soo diyaariyey. Dastuurkaasi wuxuu dhisayey baarlamaan ah 33, saddex golo xukuumadeed oo prime minister hogaaminayo oo wasiiradeedu koobnaayeen ilaa saddex wasiir. Maamulkaas oo dhammaystiran oo dastuurkaasi sheegayo powerska ay xukuumaddu leedahay, awoodaha ay leedahay, baarlamaanku awoodaha uu leeyahay iyo mandate-ka uu ummadda u hayo ayay ku wareejisay. Waxaa kaloo ku wareejiyey xeerkii muwaadinka, waayo kaasina wuxuu tilmaamayaa yaa ah muwaadin Somaliland.
Waxaan dareemayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay aada iyo aada uga gaabisay inay ka howlgalaan shaqada ictiraaf raadinta dhinaca Maraykanka. Maraykanku waa waddan ballaadhan, waa waddan xoog weyn, waa waddan adduunka gacanta ku haya. Marka waxaan dareemayaa inay saaxiibtinimada in laga shaqayn lahaa oo time la gelin lahaa oo budget loo samayn lahaa oo asxaab badan iyo friends badan loo raadin lahaa, laakiin nalagu yareeyey shaqa howlwadeennada, nalagu yareeyey wafdiyada Somaliland oo Yurub inta badan wax ka raadiyaan ama saaxiib badan ama xidhiidh badan ay la sameeyaan. Kole wasiirkii arrimaha dibaddaa fadhiya, wasiir ku-xigeenkii baa fadhiya, dad badan oo intelligent baa fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa inaa culayska saartaan Maraykanka.
Munaasabadani waxay sidoo kale ahayd munaasabad casho sharaf oo ay wasaaradda arrimaha guduhu ku maamustay kasoo qaybgalayaasha, waxaana munaasabadan ay ka mid noqonaysaa munaasabado dhowro oo loogu dabaaldego maalmaha taariikhiga ee soo maray Somaliland. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.